Bismillahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, halkani waa KNN. Qodobada caawana waxaa ugu waaweyn faahfaahino dheeraad oo ka soo baxaya dagaal u dhexeeya booliiska gobolka Banaadir iyo kuwa Koonfur Galbeed oo galabta ka dhaca deegaanka Jasiira ee duleedka Muqdisho. Maleeshiya beeleed ku dagaalamay duleedka Beledweyne oo lagu guulaystay in la kala qaado. Ra'iisul Wasaare Xamse oo sheegay in dhibaato badan ay wajahayaan shacabkii ka soo barakacay deegaanada ay maamulaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle oo ku baaqay in gargaar deg deg ah lala gaaro shacabka ku dhaqan deegaanada maamulkaasi oo ay saameeyeen fatahaadda webiga Shabeelle. Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo 10 sano xabsi ciidan ah ku xukuntay madaxii maaliyadda Al-Shabaab ee deegaanada Galmuduga. Iyo dowladda Sierra Leone oo bandow guud ku soo rogtay dalkaasi.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo Allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.
Waa habeen Axada, Isniin ay soo gelaysa, taarikhdan ay ku beegan tahay 26-ka bisha 11aad ee sanadka 2023. Wixii war aad maqasheen oo faahfaahsan waxaa la diyaar Farxaan Maxamed Xuseen.
Mahadsaned Axmed Maxamed Ibraahim. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobadaasi oo faahfaahsan. Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dagaal u dhexeeya ciidamada booliiska gobolka Banaadir iyo sidoo kale kuwa Koonfur Galbeed, kaasi oo galabta ka dhacay deegaanka Jasiira ee duleedka Muqdisho. Dhinaca kale, gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxa uu sheegay in ciidamada booliiska gobolka Banaadir, gaar ahaan kuwa Harmacad, ay weerar ku soo qaadeen ciidamada ilaalada deegaanka Jasiira, halkaasina ay ku dileen sarkaal sare oo ka tirsanaa maamulka Koonfur Galbeed. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa faahfaahinaya.
Iyadoo maanta dagaal uu ka dhacay deegaanka Jasiira, kaasi oo u dhexeeyay ciidamo ka tirsan booliska gobolka Banaadir iyo kuwo boolis ah oo ka tirsan Koonfur Galbeed, uuna dhaliyay khasaare isugu jira dhimashiya dhaawac, ayaa arrintaasi waxaa ka hadlay maamulka Koonfur Galbeed. Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Maxamed Ibraahim Barre oo warbaahinta la hadla ayaa faahfaahin ka bixiyey dagaalka deegaanka Jasiira ku dhex maray ciidamo ka tirsan booliska gobolka Banaadir iyo kuwo ka tirsanaa Koonfur Galbeed. Waxa uu sheegay in ciidamada booliska qeybta guud ee weerar ku qaadeen kastam canshuurada lagu qaado oo ay booliska Koonfur Galbeed ay ku sugnaayeen.
Dhalinyaradii maanta ka shaqeynaysay deegaanka Jasiira ee gobolka Shabeellada Hoose oo ka shaqeynayay howlihii dowladda ay u igmatay ayaa waxaa dhacday maanta in weerar gardarra cad ah, geed aan loogu soo gambanin, in ay kusoo qaadaan ciidamada booliska gobolka Banaadir, oo ay midna wiilna ka dhintay, midna uu ka dhaawacmay. Waan ka tacsiyeynaynaa wiilkii halyeegaha naga dhintay. Sidoo kale waxaan rajeynaynaa caafimaad degdeg ayaan u rajeynaynaa wiilka dhaawacana. Maanta dhacdo foolxun, aad iyo aad u foolxun ayaa waxay ka dhacday deegaanka Jasiira ee gobolka Shabeellada Hoose, taasoo lagu beegsaday ciidamada minishiibiyada dowladda Koonfur Galbeed oo halkaasi ka shaqeynayay howlahooda qaranna ku jireen. Ciidamadaasi waxa ay ka shaqeynayeen kastamka dowladda Koonfur Galbeed ay ku leedahay deegaanka Jasiira ee gobolka Shabeellada Hoose. Waa ciidamo minishiibiya, dad dhalinyaraa aqoon-yahaniina aan usoo xulnay in ay ka shaqeeyaan qaadista canshuuraadka ayay ahaayeen. Sidoo kale annaga dhanka amnigana 100% waxaa deegaanka ku sugan ciidamada bolice militaria oo ka shaqeeyaan gobolka Banaadir iyo gobolka Shabeellada Hoose qeybo ka mid a. Ayagaa wixii amni sugida aan uga dambeynay, mar walbana amniga ka shaqeynayeen gobolka iyo deegaanka, maamulka deegaankana la shaqeynayeen. Wax dhibaataa oo aan ka tabanayna ciidamadaasi ma ay jiraan, balse saakito ayaa waxaa weerar gardaraa oo aan geed loogu soo gambanin waxaa ciidamadii minishiibiyada ahaa ee canshuuraha qaadayay waxaa soo weerareen booliska gobolka Banaadir, khaasatan ciidamada Haramcad. Shalayto ayaan kulan waxaan la yeelanay taliyaha booliska gobolka Banaadir oo aan kala hadalnay Arrimo gardaraa oo beryahan oo dhanba ay ciidamada gobolka Banaadir booliskiisa ay ku wadeen gobolka Shabeellada Hoose ee dowladda Koonfur Galbeed.
Isagoo sii hadlayay waxa uu tilmaamay inaysan ogeyn waxa ku qasbay in ciidamada booliska ee qaybta guud ka tirsan ay weeraraan halkaasi, uuna halkaasi ka dhashay khasaare iskugu jira dhimashiya dhaawac uu soo gaaray ciidamadii booliska Koonfur Galbeed ee halkaasi ku sugnaa. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayuu ka dalbaday in ay arrintaani soo farageliyaan, maadaama sargaalkii hogaaminaya ciidamada kastamka canshuurta ku sugnaa uu ku dhintay halkaasi.
Markaan la hadalnay oo aan ku niri kastamkaasi waa kastam dowladda Koonfur Galbeed ay meesha ku og tahay oo canshuuraadkii dowladda ay ku shaqayn lahayd deegaanka maamul maadaama uu leeyahay uu ku shaqayn lahaa ayaa meeshaasi yaalo. Hadda kadib waa inaad ka warhaysid gardarranaysan dhicin, digniin rasmi aan u sheegnay. Taliyaha booliska wuxuu yidhi gobolka Banaadir iyo gobolka Shabeellada Hoose intaba anaa maamula, anayna hoos yimaadaan amni ahaan, ciddii meeshaasi canshuur ka qaadaysa amase wax allaale wixii laga sameynaya waa aniga inaan ka warhaya. Waxaan ku niri taliya adoo mahadsan, gobolka Shabeellada Hoose ama dowladda Koonfur Galbeed waxa ay leedahay taliya boolis oo qaybta guud ee Koonfur Galbeed ah iyo qaybta gobolka Shabeellada Hooseba taliya boolis ayay leeyihiin. Taliyaha booliskana waa uu nala socday. Si kastay ahaataba waxaa maanta duhurkii kadib aan nala soo gaarsiiyey dhiiladaani dhacday oo ah in ciidamadii inta weerar lagu qaaday dharaar cad ayadoo loo wada jeedo in lasoo dul istaagay, ay xabad lagu bilaabay, midna la dhaawacay, midna lagu dilay. Ciidamadii ayagoo difaac inay galaan awooda, ayagoo maxaa lahaa in amnigii inay sugaan ama iska caabin ay sameeyaan awoodaan, laakiin annagaa amar ku siinay isaga baxa, dib isaga baxa, laakiin dowladda ayada ayaa dib isugu laaban doonta. Wixii tilaabaha iyo baaritaan lagu sameyn lahayna annagaa taasna laga rabaa. Midaasaan ku niri waxaan soo jeedinaynaa, waxaan leenahay baaq dheer aan u diraynaa hay-adaha amniga qaybahooda kala duwan oo kale ay khusaysa arrintaasi in baaritaan rasmi lagu sameeyo. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaan dacwo nahay in sarkaalkaasi naga dhintayna waa sarkaal ka tirsan dowladda Koonfur Galbeed maleeshiibeedeeda, khaasatan gobolka Shabeellada Hoose, khaasatan Jasiira ciidamada ka shaqeynaya ayuu ka mid ahaa.
Deegaanka Jasiira hore waxaa uga jira dhac loo geysta dadka shacabka. Muddooyinkii ugu dambeeyeyna waxaa jira cabasho xoogan oo ay dadka shacabka ee halkaasi isticmaalay ay soo warinayeen.
Magaalada Beledweyne duleedkeedana maanta waxaa ku dagaalamay ciidamo maleeshiyaad ah, kuwaasi oo la sheegay in halkaasi ay isku horfadhiyeen saacado badan, islamarkaana qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan ayaa ku guuleystay ugu dambeyntii in maleeshiyadaasi la kala qaado. Cismaan Aadan Carays ayaa warkan Beledweyne noogu soo diray.
Odayaal waxgarada reer Beledweyne ayaa saaki gaaray tuulada Hiiraan ee dhanka waqooyi ee magaalada Beledweyne, halka ay ku dirireen laba maleeshiya beeleed oo u dhexeeyay muran la xidhiidha gaari maleeshiyaad kol hore ay ka qafaasheen gudaha magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Tacsiirada dhexmartay labada dhinac ayaa la sheegay hal qof inuu ku dhaawacmay, kaasoo dhaawaciisa loo soo qaaday dhankii magaalada Muqdisho kadib markii goobaha caafimaadka magaalada Beledweyne ay sheegeen inaysan waxba halkan kaga qaban karin. Odayaasha ayaa ku guulaystay in labada ciidan ay kala qaadaan marka ay dhammaadaan fatahaadda biyaha webiga Shabeellena labada dhinac la sorkeeni doono. Si kastaba haatee, shaqaaqada ka dhacday tuulada Hiiraan ayaa baaqdin xoog leh ku abuurtay boqolaal qoysas ah iyagaa ku barakacay tuulada Hiiraan si ay ugu badbaadaan fatahaadda ka dhacday gudaha magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Odayaashii waxgaradka ku dhaqan tuulada Hiiraan oo khadka isgaarsiinta kula soo xidhiiray idaacadda Kulmiye xafiiskeeda magaalada Beledweyne ayaa ii sheegay inay guul ay ka gaareen wixii dhammaystirna la qaban doono kulan ballaaran ee labada dhinac ee dirirtu dhexmartay isku horfariisan doonaan, ka oo ka dhici doono gudaha magaalada Beledweyne. Si kastaba haatee, odayaashani ayaa ka dalbaday labada dhinacba inay dib ugu laabtaan goobihii markii hore ay kasoo kala duuleen. Ismaan Aadan Carays, warbaahinta KNN, Beledweyne.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdibarre ayaa sheegay in dhibaatooyin badan ay wajahayaan shacabkii kasoo barakacay deegaanada ay maamulaan maleeshiyada Al-Shabaab. Waxa uuna ku baaqay in hay-adaha gargaarka iyo sidoo kale shacabka Soomaaliyeed ay u gurmadaan dadka ay saameeyeen fatahaada xooggan, kuwaasi oo ku sugan duleedka magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Waryaheena Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa warkan inoo soo diray.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo maanta soo gaaray magaalada Kismaayo ayaa tegey Goobihii ay ku soo barakaceen dadkii ay soo barakicisay fatahaadda ku dhufatay qaybo ka mid ah deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland, kuwaas oo xilligan soo gaaray deegaanka Luglow oo ka mid ah deegaanada dhaca waqooyiga magaalada Kismaayo. Dadkan ayaa xilligan waxa ay kasoo barakaceen deegaano ay maamulaan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ku yaala inta badan Jubbooyinka iyo gobolka Jubbada Dhexe, waxaana sidoo kale ee xilligan dadkan ay wajahayaan xaalad adag oo dhinaca nolosha ahi. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo halkaasi kula hadlay shacabka kasoo barakacay fatahaadda ku dhufatay deegaanada ay deganaayeen ayaa sheegay in xaalad aad u daran ay xilligan ka taagan tahay deegaanada ay dadkan ku sugan yihiin, isaga oo sheegay in xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ay qaadi doonto tallaabo deg deg ahi oo wax loogu qabanayo dadkan Soomaaliyeed ee soo barakacay. Ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale waxa uu ku dheeraaday in xilligan loo baahan yahay in dadka Soomaaliyeed iyo hay-adaha gargaarkaba ay u istaagaan sidii dadkan tabaalaysan gacan loo siin lahaa, isaga oo ku baaqay gurmad qaran. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa sidoo kale waxa uu ku dheeraaday muhiimadda ay xilligan u leedahay in hay-adaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ka howlgalaan qaybaha xilligan dalka ay fatahaadu ka jirto, waxaana uu amray in wasiirada qaybta ka ah safarkiisa inay bilaabaan sidii dadkan loogu gurman lahaa.
Keliya ma aha waxaa saamoobay dadkii oo wada go'doonsan oo dhibaata ay wada haysato, hantidoodiina way dhaaftay. Waxaan arkaynay oo dadka Soomaaliyeed oo dhan ay fiirsadeen iyo caalamkaba loodii oo webigu la tagaayo, waa xoolihii ay dhaqanayeen. Marka webigii waa kala tegey oo xoolama haystaan, beerihii waa eber, ayagana waa kaad ujeedaanoo bocorkii hadda webigu soo maxaan ku dhahaa soo fatahsiiyey oo bannaanka uu kusoo tuurayo. Marka haddayna beerna haynin, xoolana haynin, dadkii marka dee intiiba nabad ku timaada ee Ilaahay uu idinku badbaadiyey, doomaha yararkaa lagu soo tallaabiyey ayaa runtii nasiib leh. Xaaladaas adag marka aan soo tilmaannay, dadka bannaankaas haddaan soo aragnay haysanin deegaan, cunto haysanin, biyo haysanin baan maanta dhex taagannahay. Mar kale marka haddana abiil baan u jeedinaynaa runtii dhammaan sida la sheegay oo wasiirka qorshayntuba sheegay, hay-adaha waddanka ka shaqeeya, deeq bixiyayaasha, waddamada aan saaxiib badan nahay. Soomaaliya maanta waxay u baahan tahay garab istaag iyo gurmad ay u baahan tahay. Weliba gurmad hadda ah maantay u baahan tahay. Berri markay dadku dhammaadaan oo xooluhu aysan waxba ka harin oo xaaladdu dee ayba roobku iska dhammaado, waxba xilligaas gebgabteedu iyo cambuulo la keenay iyo waxoogaa la keenay nooma tarayaan. Maantaan u baahannahay in dadka lasoo garab istaago, maantaan u baahannahay in wax la qabto ayaan u baahannahay.
Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo maalmahan ku sugnaan doona magaalada Kismaayo ayaa sidoo kale la filayaa inuu booqdo xarumo dhowr ah oo ay sidoo kale ku soo barakaceen dadka ay saameysay fatahaadda, kuwaas oo saacadba saacadda kasii dambeysa soo gaaraya gudaha magaalada Kismaayo iyo hareeraha magaalada. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Weli waxaan ku guda jirnaa wararka ku saabsan fatahaadaha dalka ku dhuftay. Madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabelle ayaa waxa uu ku baaqay in si deg dega loogu gurmado shacabka ku dhaqan deegaanada maamulkaasi oo ay saameeyeen fatahaada webiga Shabeelle. Madaxweyne Cali Guudlaawe ayaa sheegay in shacabkaasi ay wajahayaan xaalad bini'aadanimo tii uga adkayd, loona baahan yahay in ganacsatada iyo sidoo kale dadka Soomaaliyeed ee kasoo jeeda maamulkaasi ay u gurmadaan dadka walaalahooda ee ku dhibaataysan deegaanada maamulkaasi oo guryahooda iyo sidoo kale beerihii ay tacbanayeen ay ka qaadeen daadadka.
Xaaladda webiga labadiisa dhinac ummadda ku nool xaalad adag ay runtii ay ku nool yihiin. Fatahaadiyaa saameeyey, roobkiyaa kor uga socdo, webigiina waa ku go'ay. Xaqiiqda jirtana wax maanta tabar loo haayo ma ahano, webiga meel la xiro la dhihi ma karo, weel buuxsamo ayuu naqday. Roobkiioo kor uga socdo iyo webigiiyo buux dhaafay ee labada dhinac u daata ayaa ummaddaas u kulmay. Cid kastee gacan ka geysan karta waxaan leeyahay gacan ha ka geysato ummaddaas culeyska haysto ee fatahaado u geysteen.
Kaasini wuxuu ahaa madaxweynaha maamulka Hirshabelle oo ka hadlayay dhibaatooyinka haysta shacabka ku dhaqan maamulkaasi, kuwaasi oo ay markaasi barakiciyeen biyaha webiga Shabeelle ee ku fatahay deegaanada maamulkaasi. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa 10 sano oo xabsi ciidan ah ku xukuntay madaxii maaliyadda Al-Shabaab ee deegaanada maamulka Galmudug. Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa faahfaahinaya.
Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida Soomaaliya ayaa maanta xukun adag oo xabsi ah ku riday Xaashi Garaad Cali Caalim oo loo yaqaano Yaxye, kana mid ahaa saraakiisha Al-Shabaab, kaasoo gacanta dowladda soo galay bishii Julaay ee sanadkan. Xaashi ayaa lagu soo eedeeyey inuu kooxda Al-Shabaab u qaabilsanaa dhanka maaliyadda, gaar ahaan lacagaha baadda ah ee deegaanada Galmudug. Ninkan ayaa Al-Shabaab ku biiray sanadkii 2013-kii, isagoo u qaabilsanaa dhanka maaliyadda Mudug iyo Galgaduud, kana howgeli jiray Xaradheere, Jowle, Caad ilaa iyo Bacaadweyn. Sida ay sheegtay maxkamadda, waxaa Xaashi Garaad isagoo dhaawac ah laga soo qabtay howlgal ka dhacay agagaarka deegaanka Baraag Ciise, halkaas oo lagu dilay nin kale oo la socday, waxayna wateen laba qori AK-47 ah iyo motofecon. Sidoo kale maxkamadda ayaa sheegtay in Xaashi oo sidoo kale loo yaqaano Yaxye uu bishii mushaarahaan u qaadan jiray 150 ilaa $200. Baaris dheer kadib, xafiiska xirlaalinta maxkamadda ayaa codsaday mudeynta kiiskan, waxaana laga ogolaaday 20-kii bishan. Intaasi kadib garsoorka maxkamadda oo waqti ku filan siiyey dhinacyadii dacwadda ayaa ugu dambeyntii maanta ku xukumay Xaashi Garaad Cilmi oo loo yaqaano Yaxye 10 sano xabsi ciidan ah, siduu warbaahinta u sheegay Gaashaanle Maxamed Cabdi Muumin oo ka tirsan garsoorka maxkamadda. Maalmihii u dambeeyey maxkamadda ciidamada ayaa kordhisay xukunada ay ku ridayso xubnaha Al-Shabaab ee soo galay gacanta dowladda, kadib markii la kordhiyey howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya.
Halka warkaasi aad ka dhageysanaysaan waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Iminkana akhbaaraadka dibadda. Dalka Sierra Leone ayaa lagu soo rogay bandow kadib markii koox hubaysan ay gudaha u galeen xabsi ku yaala caasimadda dalkaasi, islamarkaana ay kasii daayeen maxaabiista. Saraakiisha amniga ayaa sheegay in ragga hubaysan ay xabsiga ay maxaabiis ku xirnayd xabsiga kasii daayeen, islamarkaana ay halkaasi weerar ku qaadeen xero ciidan. Dadka deegaanka ayaa ku waramaya in ay maqlayeen dhawaqa rasaasta ka dhacaysa xeradaasi oo ku dhow madaxtooyada waddanka Sierra Leone. Weerarka kadib, wasiirka wasaaradda warfaafinta waddankaasi ayaa ku dhawaaqay bandow deg deg ah, isagoona tilmaamay in la joojiyo duulimaadyadii gudaha iyo kuwa caalamka si loo dejiyo xaaladda waddanka. Guud ahaan warkii ood caawa ka dhageysanayseen idaacadda Kulmiye waa naga inta.